Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa xanuunka aynu u naqaano bulsho ahaan baraska, qaabka ugu fudud ee adoo gurigaaga jooga aada iskaga daweynayso. Xanuunkaa baraska luqadda caafimaadka waxaa loo yaqaanaa vitiligo. Xanuunkaasi waxaa sababa unugyada maqaarka oo uu ku dhaco destruction ama ay ku dhacaan stop function, shaqada inay joojiyaan, ama markaa ay ku timaaddo inay burburaan unugyada maqaarka ee midabeeya ee pigmentiska sameeya ama colorka sameeya inay burburaan. Markaa laba qudradood baynu insha Allah kusoo qaadanaynaa. Qudradda koobaad ama midhaha koobaad waa midhaha timirta ee barakaysan ee date fruitska la yidhaahdo. Laba qaab bay u daweysaa unugyadaas. Horta marna unugyadaa la daweynayaa, marna waxaa loogu talagalayaa maadada midabaysa in la raadiyo ee midabka saxaysa. Maadada midabaysa ee midabka saxaysa, melaninta, in la raadiyo iyo unugyadii burburay ee midabka ee markaa shaqada joojiyay in dub reactive looga dhigo. Researchka caafimaad ee la sameeyey, timirta oo si joogtaa qofku u isticmaalo, maqaarkana uu marsado, dadka qaba xanuunka baraska waxa ay u saamaxdaa high antioxidant bay leedahay iyo vitamin la vitamin A ayay qani ku tahay. Waxay markaa u saamaxdaa in unugyada burburay ee damage garoobay ee shaqada joojiyey inay dub u howlgalaan. Sidoo kale inta badan xanuunkani waa autoimmune ama jidhku isaga ayaa isweeraraya oo markaa xanuunku qofku isagaa isqaadsiinaya. Way saxayaan systemkaas ama immuneka way saxayaan. Qodobka kale ee runtii isaguna aadka u muhiimkahay waxa weeyaan in la helo maadada melanin qudaarta laga helayo. Maadada melaninta qudaarta laga helayo waa haragga ama dubka sare ee muuska. Haragga ama dubka sare ee muuska in la isticmaalo iyo timirta ayaa waxay yihiin labada qudradood ee lagu daweeyo xanuunka baraska ee maqaarku qofka uu googo'o ama markaa midabkiisii qayb ka mida ay bannaanaato. Sida loo isticmaalayo haragga ama dubka muuska, waa la shiidanayaa, maqaarka ayuu qofku marsanayaa meesha uu markaa barasku kaga samaysmay, laakiin timirta waa la cunayaa. Ugu dambayn, haddii aad intaa samayso, inaad si toosa aad u quudato timirta iyo inaad shiidato haragga ama dubka sare ee muuska oo goobta baraska aad mariso oo melanintii aad ka hesho, high antioxidantska iyo vitamin A-na timirta aad ka hesho, sida researchka caafimaadka oo mid reliable uu yahay researchkani ama mid accuracy oo la isku hadlayn karo, waxaa meesha ka baxaya qaab dabeeciya in unugyadaadii aad u hesho, xanuunkii baraskuna uu meesha ka baxo, midabkaagiina uu isku ekaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.